Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 84aad iyo labaad oo Gorgor iyo guutada 14-ka Oktoobar ka kala tirsan, ayaa howlgal ballaaran oo ka dhan ah khawaarijta uu gobolkoodii dhacay ee Shabaab ka sameeyey dhul baaxaddiisu ay weyn tahay oo howdka degmada Awdheegle dhaca, gabaadna uu ahaa maleeshiyada aan arxanka lahayn ee Shabaab. Geesiyaasha qarankeenna ayaa dhulkaas ballaaran kusii baacsaday firxadka khawaarijta oo isaga cararay goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen markii ay u babacdhigi waayeen libaaxyada xoogga dalkeenna. Waxa ay sidoo kale ciidanka cagta mariyeen fariisimo si dhuumaalaysi ah ee argagixisada ugu baadi jirtay shacabka masaakiinta ah iyo goobo maxkamad beenaad u ahaa cadowga. Howlgalka oo sii socday ayay soo majeystayaasha qarankeenna kusii gaareen deegaanada kale ah Jowhar Awdheegle, Daanyeeri, Gumaysidiid, Aybuutey, Buulanaagey iyo Keli Caafimaad, kuwaas oo kala hoostaga Awdheegle, Janaale iyo Lambar 50. Deegaanadan waxaa maamulayay canaasiirta Shabaab, waxaase si buuxda gacanta ugu dhigay libaaxyada xoogga oo khawaarijta firxadkooda kusii baacsaday goobahaas ay cagta soo mariyeen. Soo majeystayaasha qarankeenna ayaa goobahan ay ka ciribtireen argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabkeenna waxa ay ku burburiyeen koontaroollo ay lacago baad ah uga qaadan jireen gaadiidka iyo shacabka isaga kala gudba deegaanadaas iyo intoodii badan degmooyinka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan howlgalkan qorshaysan ayay soo majeystayaasha qarankeenna ugu suuro gashay in ay iskugu furaan dhul baaxaddiisu ay la eg tahay 30 kiiloomitir oo howd ah oo ay go'doomiyeen khawaarijta si ay u gabaadsadaan, taasoo shacabka ka hor istaagtay in ay beerahooda tabacdaan, gaadiidleydana isaga gudbi waayey. Howlgalkan guulaystay kuna cibaadaysteen geesiyaasha xoogga dalkeenna waxaa si wadajir ah u hogaaminayay Dhamme Yuusuf Nuur Cali, taliyo ururka labaad ee Gorgor, iyo laba xidigle Cali Mahdi Cabdi Beer Diide oo ah taliyo ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalkeenna. Axmed Abuukar Sabriye, degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose.